Dhiigga waa kaasaa, qofkaan arkayn dhiigga waa kaasaa. Dhiigga waa kaasaa. Baddaana in lagu imaado, dhiigga in lagu daashay wadii ay ku dhex darsamaan. Abiy Axmed aa nagu sababay. Ilaa hadda qof dilooyaan, ilaa hadda ay dilooyaan. Haddana qof kale ay sii dilayaan bis. Waxaan waddan ma ahano. Allah shaydaan ku yaalo. Qof walaa damiir xumadii iyo meesha waxay dhihi lahay bis.
Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse akayga iidhii waa abaabihaa itaalkiis tusaa. Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse akayga iidhii waa abaabihaa itaalkiis tusaa.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaad daawateen waa laba muuqaal oo kala duwan. Midna calanka Etoobiya ayaa lagu jejeexaya oo askar Soomaaliyeed iyo wiil shacaba ayaa jejeexaya. Midna askartii ayaa dadka shacabka xabad ku ridayso. Labadaas arrinaan rabnaa inaan falanqeeyo, oo weliba wiil Soomaaliyeed Abiy Axmed oo xeebta Liido gaaray in wiil Soomaaliyeed dartiis xabad loogu rido ama lagu dhaawac ama loogu dilo wax fiican ma tahay? Labadaas qolo siday u kala duwan yihiin aan rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Abiy Axmed 4 saacadood Muqdisho joog kadib wuxuu ku laabtay dalka Etoobiya. Maxaa meeshaas ka dhacay iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey muxuu kusoo arkay Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Doctor Shida. Shidow, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhalinyarada. Abiy Axmed markuu Muqdisho tegay ee madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, waxaa loo sii gudbiyey xeebta Liido. Xeebta Liido markuu tagana askartii dhalinyaradii ayaa isku dhacay iyo dhalinyarada meesha joogtay. Qayb kamid waxay leeyihin "Abiy soo dhawow", qayb kamidna waxay leeyihiin "Abiy down". Marka isku dhic mees ka dhacay kadib xabadaa lagu riday wiil Soomaaliyeed, madax kaga dhacday xabadii. Inuu dhintay inuu nool yahay lama garanayo. Maxay kula tahay in maanta Abiy Axmed dartiis xabad loogu rido dadka shacabka ah, adiga?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Arrintan ani waxyaabo badan bay soo xusuusay. Anigu Itoobiyaanka dhaqankoodan aqaanaa, dadka Soomaaliyeed siday u bahdilaan baan aqaanaa, dadka Soomaaliyeed ee sida maarata ay u samaystaan dad ayaga u shaqeeya ayaan aqaanaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya imaanshihiisa Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed markii horeba ay u arkayeen khalad weyn iyo dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay qasayso siyaasadda dalka Soomaaliya oo qaybiyo xukun ay ku hayso oo nin walba ay meeshiisa ay kula dhilgalayso, maadaama ciidamadeeda meel kastoo dalka Soomaaliya ay yaacayaan, maadaama Etoobiya saacaddan muuqaal toosa oo laga hayo madax banaanida ee Soomaaliya ku xadgudubtay ay si toosa official ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya warbaahinta adduunka ama wasaaradda warfaafinta ama wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu si toosa u sheegay ayna jirin, oo weli mugdi uu ku jiro sidii ay dhulka Soomaaliya ay u sheegatay, maadaama weli ay Etoobiya leedahay bad baan rabnaa oo Soomaaliya wadahadal baa noo socda, in maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya dartii uu wiil Soomaaliyeed u dhinto oo xabada ugu dhacdo, oo Abiy Axmed haddana intii madaxtooyadii laga qaado oo magaalada Muqdisho o dhan loo bandado, la dhaho wax isku socda ma jira, la dhaho ilaa xeebta Liido ilaa madaxtooyada la dhaho qof socda lama arki karo. Haddana xeebtii Liido intii la geeyo oo 30 jir 30 milyan haysa gurigiisii la geeyo, halkaa xeebta Liido ka daawan oo la dhaho, oo dooma yaryar saa inta loosoo safo lasoo wada qurxiyo calamadii Etoobiya Soomaaliya lagu soo xareeyo, la dhaho dekadii waata oo sidaa u quruxsay, dhalinyaradii dabaalanaysay markay intay badda kasoo baxeen Abiy Axmed ay arkeen intay meesha banaanka hayd hal mar ay qayliyaan dheheen "Abiy down", inay rasaas ooda looga qaado oo arkaysa dilka si u dhacay, hataa qoriga dabiisa wiilasha qayb lala dhacayay. Anigu waxaan arkaa uun meesha waa Liyu Boolis, meesha Liyu Boolis isu bedeshay, meesha maamul goboleed bay isu bedeshay, meesha Etoobiya meesha yaa way degtay, sixirkeedii baa degay. Waxaan arki jiray Liyu Booliso haddaad iska day gabadh Axmaara haddaad darbacdo Jigjigaadoo jooga qoriga way ku dilayaanba. Etoobiyaannimadaad moodaa bayna ku sixiran yihiin oo ay ilaalinayaan baad moodaa. Haddaad maanta laba Axmaar isdagaashaan meeshii ay ama Axmaarka ama garaac ama si xor ay nin kala qaban, adiga Soomaaliga lagu xidhi oo qoriga shubkiisa lagula dhacaya. Maanta dhalinyaradaasi Abi dhagax mayna ku tuurin, bamba mayna qarxinin, biyihii intay kasoo baxeen meeshii tamuuxayd ee lagu nasin jiray ayagoo fadhiya yaa hal mar waa Abi down bay dheheen. Askar baa intay kusoo yaacday waxay qoriga buudkiisa la dhacdo iyo waxay madax ka togatay ka dhigtay. Xasanna waa daawanay, Abina wuu qosla, wuu sacbaynaya, sacab buu la dhacaya, gacmaha yuu la dhacaya isaga, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo saraakiisha kale la socdaba way sacbeeyeen marka meesha wax ka dhacay. Marka arrintan arrin loo dulqaadan kara maa. Xasan Sheekh Maxamed waa fashilmay. Xasan cadow buu raalli gelinayaa. Iska daaya qof Soomaaliya inay xabad ku dhacdee, waxaa la rabaa in maaragtay Itoobiyaanka Muqdisho waa la iscasuumi kara adduunka, madaxda Africa, wadamada waa xiriir baa ka dhexeeya.
Madaxtooye waa la iman karaa, laakiin in maaragtay goobihii dadka rayidka ee dhalinyaradu ay ku nasan jireen intii la geeyo haddana dad lagu rasaaseeyo, anuu arrintaas waxaan u arkaa arrin khalada, arrin maaragtay laga fiicnaa, laga wanaagsanaa. Maamul xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayayna keenaysaa, iyo in dowladda ay cadow ku dhex nool yihiin, niman jaajuusiina ay dowladda ku dhex nool yihiin. Waxaa lagu xataa Sanbalolshiyo iyo ninkii meesha hadda joogay Cali Balcadba inay labadu ay barnaamijka dambe Xasan barnaamijkan maskaxdiisa kama iman in xeebta Liida Abi la geeyo, ilama aanay Xasan inay kasoo curtay, laakiin rag raalli gelinaya oo dhahaya berri intay Abi wacaan. De waa jaajuusku sidiisa, markuu dowlad kale u shaqeeyo maanta wixii la qabtay habeenkii buu warramaa. Caawa inay Abi wacaan, aaba ka warran meeshii aan ku geynay iyo wixii dartaa loo sameeyey iyo ficiladii dartaa aanu samaynay, waxaasoo dhan qorshe annagaa diyaarin oo dowladda kasoo dhaadhicin, ilaa Abi rag baa u shaqeeya Xamar jooga. Marka waxaan waa barnaamij Soomaaliya lagu shaqoolayo, dowladdana lagu bahdilay, way dowladda lafteeda lagu bahdilay oo shacabka laga horkeenaya.
Shida waa mahadsan tahay, laakiin si marka loo fiiriyo dhalinyarada naftigeeda, maadaama Abiy Axmed oo dalka Soomaaliya joogo, meesha uu joogo ay tahay xeebta Liido, madaxweynihii uu la socdo, miyaysan ahayn in madaxweynaha ixtiraamaan oo nacaybka Etoobiya loo qabo xataa aan laga hormuujinin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed naftigiisa jacayl uma qabo Abiy Axmed? Maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa marka in qofkaas martida kuu ah calooshaada dhex joogo in xoogaa yar laga xishoodo. Soo ma wanaagsanayn dhalinyarada naftikooda?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka keenaya Abiy Axmed cuqdada cadhada u qabaan. Addisaba hadday awoodi lahan way ugu tegi lahayn. Muqdishadiisba u yimid, filadiibu kaga nabad galay oo Muqdisho airportka intii lagu soo dhaweeyey oyna weerarin oyna maaragtay ayna qaraxyo u dhigin, iyo gurigii madaxtooyadiisu nabada ku yimid. Madaxtooyadii dowladda wuxuu rabay kaga saxiixday, kula heshiiyey. Haddana inu xeebta Liida kaga daba yimaado dalxiisaan usoo raaco waa khalad, xaq bay u leeyihin.
Laakiin dalxiiska madaxweynaha wada, ayaga ma wadaan.
Waa khalad in madaxweynuhu keenay xeebo Soomaaliyeed la tuso Abi, waaba khaladba in la tuso xeeb Soomaaliyeed iyo xeeb Abi weligii bad ma arkin.
Abiy sababtoo bad arko oo heshiis la galay Somaliland, Berbere tegay oo Berbere oo ku dabaalan jiray, ma maxaa la dhahaa percentage ku leeyahay dekada Berbere.
Maya, Abi Xataa Berbere hadduu tegay, Berbere dowladda Soomaaliyeed kama taliso sida dalka Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliya kamid tahay Berbere Soomaaliya.
Maya dee, dalku dhowr waayo, dalku waa federaal. Haddana sidaa uu yahay dalka awoodiisa, dowladda awooddeeda meel walba ma gaari karto. Meel ayna awooddaada gaadhin hadduu ninka hadda Muuse Bixi baa geed tusaale ka soo qaadba, Muuse jaajuusintu kamid yahay Etoobiya u shaqeeyay.
Okay, dadka Soomaaliyeed hadday wada jaajuus yihiin oo Axmedoobe oo saaxiib leeyahay Abiy Axmed, oo Dani saaxiib oo leeyahay, oo Loqorqor saaxiib leeyahay, oo Lafta Gareen saaxiib leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed u wada dhuumanayaan, maxaa madaxweynaha Soomaaliya isagana dee inuu kamid noqdo jaajuusiinta diiday? Ilaa ummadii o dhan wada jaajuuse.
Ma noqon karo. Ma noqon karo. Sababta wuxuuna u noqon karin, sida dal kasta hal hogaan buu leeyahay. Dal kasta hal hogaan buu leeyahay. Weli adaa fiirin laamaha yararka hoose hooseha fiirin. Laamaha yararka waa waxa la rabo in madaxweynuhu tarbiyeeyo. Madaxda maamul goboleedyada aad sheegaysa jaajuusiinta, Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah. Xasan Maxamuud baa u dhaartay dalka ka xad Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni.
Xasan Sheekh ma naqaanay
Dalka waxaa loo dhaariyay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma naqaanay.
Baarlamaanka 270-ka xildhibaan ee Villa Soomaaliya fadhiya, nin walba tuulu matala. Madaxweynaha iyagaa doortay, shacabka waxaa ka turjumaya baarlamaanka Soomaaliya federaalka. Nin Muqdisho laga soo doortay ma dooran Axmed Madoobe. Nin Hargeysa laga doortay Axmed Madoobe ma dooranin. Nin maarata Kismaayo laga soo doortay ma dooranin Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi wuxuu aataba, wuxuu matalaa deegaankaas iyo tuuladaas. Hadduu jaajuus noqdo iyo haddii noqdoba, ummad Soomaaliyeed ma matalo, wuxuu matalaa deegaanka uu joogo.
Waxba ma sheegaysa.
Axmed Madoobe wuxuu matalaa Kismaayo iyo deegaanada hoos taga.
Axmed Madoobe
Laakiin Xasan wuxuu matalaa Raas Caseyr ilaa Raas Isku awood maaha.
Okay, ay aan dhegeysano. Axmedoobe wuxuu yidhi ma aqoonsani dowladda Soomaaliya. Dan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ma aqoonsan. Muuse wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya ma aqoonsan. Marka see kula noqonaysaa qof dowladda Soomaaliya ma aqoonsana leh, Itoobiyana xuduud la leh, hubkiina ka qaato, maxaa madaxweynaha keligiis loogu dhegan yahay?
Waxaa maya, aan kala saara bahasha.
Kala saarna ma ahayn.
Maya dee, dhegeystaan Aan kaga jawaabay, dhegeysadee.
Su-aasheeda ka jawaab.
Nin tina dee hadda Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya xidh kale ee lala dowladda Soomaaliya ma aqoonsan, deniga sidaa leh, Axmed sidaa leh, sharcigaa qaban. Sharcigu xaq wuxuu dastuurka Soomaaliya qorayaa Nin kastoo cadowga la shaqaysta in la qabto, gacan bira maxkamadda la keeno, weli la deldelo.
Sharciga xagoo yaala.
Haddii hadda dowladnimada Soomaaliya haddii awood u yeelan lahayd, saddex ani waa la deldeli lahaa. Waxaa loo deldeli lahaa waxay ku xadgudbeen madax banaanida dalka. Marka Xasan waa ninkii raggaasi soo deldeli lahaa, qaban lahaa, sharciga hor keeni lahaa. Ma sida dalka madax banaaniisa iyo ilaalintiisa iyo wadajirkiisa dastuurka Xasan basaa loo dhaariya, Axmedo looma dhaarin.
Waa mahadsantahay Shide. Waxaan u gudbaynaa ninka kale, dhalinyarada kale ee gubayso baasboorka ama gubayso ama jeexjeexayso calanka Etoobiya ee ciidamada markaasi Gaashaan la yiraahdo iyo wiilka Soomaaliyeed. Ayadan maxaad u aragtaa ayagoo camera iska duubay, calanka Etoobiya jeexjeexayo, Muqdishona ku dhex jeexjeex?
Anigu wiilashaasaan la dareenahay, wiilashaasaan la dareenahay maaragtay arrintaas sameeyey, sababtoo annaga Itoobiyaanka wax wanaag nama dhex yaallo. Anigu Itoobiyaanka in badan maan arko, waan dee waa la soo dhaqmay. Nimanka inta aan inagu qabna, ayagu 500 bay inaga horeeyaan cadowtinimada inoo qabaan.
Okay, maxaa
Hadda maanta waxaad arkaysa marka lasoo dhaweynaya Abiy Axmed, gumaysigu meesha uu gaadhay inay maanta Muqdisho gumaysi gashay. Waraal allah shaka cidina mugdi kama saaro. Waxaad arkaysa laba gabdhood oo Etoobiyaana yaa soo raacay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo dhaweynaya Abiy Axmed.
Ayagoo qaqaawan arbay gabdhihii Soomaaliyeed ba la niikinayaan, ayagaa lagu soo dhaweynaya, ayagaa niikinaya. Ogow hadda haddana naag banti jilbaha dhulka dhigatay futada ku horriixay Abiy Axmed. Waa qalad weyn. Meeshan xataa Jigjiga dhaqankaa lagama sameeyo.
Eri, horta Soomaaliya ayadaa dhanaa gumaysi ku jirto. Soomaaliya waxba isku sheegin. Dowlad deegaanka Soomaalida waa la haystaa, gumaysi ku jiraa. Maamul goboleedyada shanta ah ee dowladda ku hareeraysan gumaysiga ku jiraan, Abiy Axmed oo wada shaqeeyaan. Ma jirto.
Dalka waa la qabsay, dalka waa la xoreeyay.
Wasiirada dowladda Soomaaliya ka shaqeeya.
Dowladda federaalku sida hogaanka la
Aas dhegeysano, waxaan waa barnaamij. Wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliya Abiy Axmed jaajuusin u ah, xuduudaha maamulada jooga jaajuusin u ah, kuwa kale meelahaas jooga ayaa jaajuusin u ah. Marka maxaa loogu dhegan yahay madaxweynaha keliya? Soo Soomaalida dhan jaajuusiin iyo qabiilistayaal iyo dadaan hore u soconin ma ah?
Dee aad madaxweyne maamul goboleed baad ka dhigaysaa mise madaxweyne waa madaxweyne federaalka?
Maya, su-aasha aniga
Maya, madaxweyne horta yuu yahay? Madaxweyne yuu madaxweyne yahay?
Madaxweynaha dhinacyadiis hadday waraabayaal joogaan, madaxweynaha waraabaha noqona lama dhihi karo, sababta waraabayaal 200 oo waraaba ama 300 oo waraaba markay madaxweynaha ku hareeraysan yihiin, Soomaalida waxay tiraa meel il aan la'dahay isha, meel isha laga lahay ishaa lastiraa.
Madaxweyne laba ma noqon karo.
Waxay noqonaysaa Axmedoobe iyo Dani iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan iyo kulli waa lagu wada hareeraysan yahay dowladda Soomaaliya. Kadibna Abiya saaxiib la leeyahay, Farmaajo Abiyu saaxiib lahaa 5ta sano joogay. Maantana waxaa waaye Xasan Sheekh markuu Abiya la saaxiibay waa la wada khayrina. Maxay noqon kartaa marka? Shala Farmaajo la socday, maamul goboleedna ilaa hadda ay la socdaan Abiy Axmed, oo Axmedow hubka looga dejinaya Kismaayo, oo Dani looga dejinaya hubka, oo dhaawacyadii maxaa la yidhahda Daacishta la qaada ku dhaawacmay loo qaada Addis Ababa, oo yidhahdeen Muqdisho ma rabna, Addis Ababa u qaadanayna. Maxaa adiga Xasan Sheekh Maxamuud taargad kaaga dhigi?
Dee Xasan Sheekh Maxamuud, adu Xasan yaa u taqaanaa? War Xasan madaxweyne ummadda Madaxweyne ummadda Soomaaliya soo maha?
Madaxweynaha Soomaaliya. Yaa aqoonsan marka?
Yaa aqoonsan? Maxay shacabkiisa aqoonsan?
Maamul goboleedka aqoonsan.
Xasan Maxamed waa doortay.
Maya, maamul goboleed aqoonsan oo dowlad taageersan ii sheeg.
Maamul goboleedku hadduu madaxweynihii uu la shaqayn waayo, sharcigu ku xadgudbay. Dowladda federaalka raba inay cuskato. Hadda Jubbaland cunaqabatayn baa saaran. Axmedow waa kii la soo qabto laisku ogaa. Dowladda sharciga ay Axmedow cuskatay.
Yaa soo qabanaya?
Yaa Dhammaan iyo cuskay maamulada.
Axmedow yaa awood la soo qaban kara?
Haddii lasoo qaban waayo, waa in madaxweynuhu dhaho arun waa ku fashilmay. Madax Xasan baa mas-uulka Axmedoobe.
Lama soo qaban karo madaxweynaha.
Cidda Dembiga gasha, cidda la raba inay maxkamadayso waa sharciga dalka ugu sarreeya, oo waa madaxweynihii, golihii wasiirada iyo maxkamadda heer federaal. Sida dalka sharcigiisa waxaa ilaaliya nin waxaad gudub shaksi jaajus waa noqon karaa, shaksi cadow waa xidhiir waa la samayn karaa, laakiin cidda la raba inay xaliso waa ninka u dhaartay qaranka. Yaa u dhaartay? Xasan baa u dhaartay qaranka.
Xasan Sheekh Maxamuud in la aqoonsayo in qaran yahay la aqoonsaya ka horeyso.
Uma baahan Xasan aqoon, shacabka Soomaaliyeed ku haystaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa, maxay kula tahay Abiy imaatinkiisa ugu dambeynta wuxuu ku laabtay Addis Ababa? Maxay kula tahay, muxuu soo faa'iiday Abiy Axmed kula tahay?
Abiy Axmed dee warmurteed baan soo saaray. Warmurteedka intiisa badan khiyaali buu badnaa, oo barnaamij dee aad mooday dad ee maaragtay biyo hoos hoos ka arka, laakiin nin walba uu wax gaadayo yaa qoraal ku waraa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa in la yidhi hala sii xoojiyo xidhiirka labada dal, hala wada dhisto kaabayaal dhaqaale oo la wada leeyahay oo bulshada ka wada fahmaysa hala dhisto. Dee waa dekedaha la wada dhisto maan anu fahmay. Sidoo kale heshiiska Turkiga sida u mara dhali lahaa laga shaqeeyo, oo hadhow in Ankara laiskugu tegi doono, oo hadhow maaragtay halkaasi in la isjacayl bulsho waa wax noocaa una. Waxaana dee wax kharash lagu bixiyo dalka dhan saa loo burburiyo. Maanta la yidhi wax duulimaada ma jiro, wax isbitaal la aadi kara male, wax waxbarasho la aadi kara male, oo ilaa xeebihii laiskaga daba tegey. Dee waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud lagula xisaabtami doono.
Shida waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Qof walba bani aadana fikir ayuu leeyahay, cid walbana waxaa waye fikirkeeda xor bay u tahay. Commentiga idinkana waa soo dhiiban kartaan, cid walba sida ay wax u aragto. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuli doono, waxaad leenahay fi amaanillah.